Xildhibaan Cabdikariin oo Cali Shabeel, gudoomiyaha guddida difaaca amniga iyo sirdoonka golaha wakiilada Somaliland, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay mas-uul uu sheegay inuu sirta ciidamada qaranka Somaliland uu badka soo dhigay. Xildhibaanku wuxuu carabka ku adkeeyey inaan cidna ka hadli karin sirta ciidanka qaranka. Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay saami qaybsiga komishanka doorashooyinka qaranka iyo arrimo kale. Isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan shacbiga reer Somaliland aan sida xaqiiqada ah aan ka raali gelinayaa hadal shalay ka soo baxay xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, Axmed Gacan, oo aan filayo inuu hadalku meel qaldan uu la maray. Qodobaduu ka hadlay, arrimuhu ka hadlay, farageliyey arrimaha ciidanka iyo meelahu kala fadhiyo. Horta waxa weeyaan sideedaba nin aan ciidan ahayn inuu ka hadlo arrimo ciidan, dee ta waxtarka waa laga hadli karaa, wixii waxtara waa laga hadli karaa, laakiin arrimaha ciidanka in la farageliyo oo fadhiyadooda, meelahay fadhiyaan iyo qaabka ay u fadhiyaan iyo wejiga ay yacni meeshaa ku joogaan in laga warramo waa arrin xaaraana weeyaan. Waa arrin ka baxsan sharciga u yaalla ciidamada qaranka. Ma aha Somaliland oo keliya, meel kasta iyo dal kastaba waa ka mamnuuc. Annagu ciidan baanu ahayn hore, dee waxaan u malaynayaa taasi aqoon darraa u geysay, laakiin siday tahay waa sidaas. Arrimaha kale ee uu ka hadlay gobolka Sool ummadda ku dhaqan waxa weeyaan dad ka tirsan Somaliland oo haddii badankadan leeyahay ka mida Somaliland oo dal iyo dad iyo naf iyo maalba waxla leh oo aan waxba ka lahayn Somaliland, Somalilandna aanay waxba ka lahayn. Ma aha in durmaano qalad ah yacnihii oo yacnihii dadka iska horkeenayeen meelaha laga tumo, waa ujeeddo leh. Waxaan leeyahay hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaankaasi ummadda sidaa uga hadlay aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaananu kaga jawaabaynaa aanu leenahay in isaga iyo intii kale ee ama xildhibaan ha noqdo ama shacbi ha noqdo ama wax kasta uu yahayba, waxa uu ka hadlayo qofku inuu ka fiirsado ee ku soo noqonayo moogta. Shacbiga reer Somaliland meel fiican bay marayaan, waa isku tiirsan yihiin, midniimaa ka dhaxaysa, waa mid yacnihii wax maanta dib u heshiisiin yacnihii dib loogu noqdo laga sameeyo. Dee ciddii haddii badankeeda leeyahay wax qabtaa iyadoo ha sheegato oo annagaa wax qabna si cad ha u yidhaahdaan moogta, dhuumaalaysi lama doonayo. Laakiin waxa weeyaan waxaanu anagu ognahay iyo wax shacbiga reer Somaliland ay og yihiin oo maanta shacbiga Somaliland gudihiisa ka dhaxeeya, meelo dee la isku dildilaa way jirtaa, weligeedba way dhici jirtay, taasina had iyo goor waa laga heshiiyaa. Laakiin waxa weeyaan wax maanta yacni soo taagnaa oo soo jiitamayay oo aan ilaa iminka la daweynin ma jirto. Wixii yacnihii jiray taagtaagnaa ama hore u soo dhacay waa laga bogsooday, waa laga dawoobay. Dadkana waxa weeyaan in la qaybiyo maaha, qabiilla kuma walaaloobo, dadku waxay ku walaaloobaan dhaqan. Xabagta dadka isku haysa waa dhaqan weyn, dhaqankii diinta islaamka ugu horreysa. War waxaan leeyahay ayaan ummadda la kala faquuqin. Ummaddu waxay ku walaaloobi kartaa waa dhaqan suuban Ilaahay hortii iyo ummaddaba. Soo maad aragtid, waxa weeyaan Soomaaliya cid diyaar u ah inay hadimo Somaliland u geysato ma jirto, laakiin shakhsiyaad ama Farmaajo ha noqdo ama nin kale ha noqdee si xun u fikirayaa ma jirto. Kaas sida xun u fikira ee sida qaabka daran u fikira ee sida aan Ilaahay jeclayn u fikira ee haydimada kale ummadda iska horkeenaya, isaga ayaa bohol ku dhici doona, cawaaqibkiisana waa la arki doonaa hadhow tale wuxuu ku dambeeya.
Waxa weeyaan Somalilandna cid u soo hanqaltaagi karta iyo cid aanu uga baqanayno iyo cid aanu u hoos fadhinaa maanta midnina ma jirta moogta. Dowladda qaranka Somaliland, xukuumadda hadday tahay iyo hadday golayaasha qaranka tahayna, waxaa nooga yaalla annagu cidna u sheegi mayno. Waanu ka leenahay istaraatiijiyad. Nin bannaanka ka hadlay waxba kama ogaan. Dowladdu waxa weeyaan maaha dee mid meel iska fadhida. Haddii baa kale leeyahay, fikirkeeday leedahay, istaraatiijiyadeeday leedahay, qaacidaday ka duulaysay leedahay, aqoonteeday leedahay. Maaha wax loo yani nin bannaan taagan wuxuu yeedhin kara maaha. Laakiin waxa weeyaan talada saxa ah golayaasha qaranka xildhibaanada ku jiraa way soo jeedin karaan wixii wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan haddii meeshii qalqalooc soo galo waa la toosinayaa de, maaha xumaan iyo cambaarayn maaha. Aniga waxaa ila muuqataa komishinku wax dembiya inaanu lahayn. Sababta ay u leeyihiin hala kala dirana inay qaldan tahay. Sababtu waxa weeye, maxay ku eedeynayaan? Dadku ay ku qancaan dee wayna keenaan. Komishinku doorasho ay qabteen, doorashadii waa la kala badiyey. Haddii ma waxay leeyihiin sidii ay ku soo baxday ku dhacday baa qaldan. Maxay ku eedeynayaan komishinka? Waxaad aragtay aniga haygu odhan waan arkay. Laakiin waxa weeyaan ha maxkamadda storian leenahay ha geeyaan. Maxkamadda kale xukumaysa dee. Hadday leeyihiin maxkamaddu ma jirto dee dawladdu ma jirto, marka xukuumaddu ma jirto ay yidhahdaan. Qaba mareen baa qaldan. Wixii ay ka cabanayaan maxkamadda ha geeyaan.